Dadaa nagu soo qaban.
Intaan ku sheegaray groupkayga. Waa habeenkii caraysnaayeen. Ana sheerka aan alla internetka nagu dheereeyay. Waxay groupkii gala soo share garay. Ma garanayo inaan
Share garay.
Alla internet ma jiro. Heestan tii oo okay, anaa hadda soo share garay, share gareeya. Oh my God. Waan balamaystay. Difaaca dalkaa laga rabaa Soomaalida ya badda iyo beriga. Haa, waa soo farxi share garay.
Kenya, Kenya out, Kenya, Kenya. Iska tag. Doofaaraha ku dhashee. Muxuu igu soo geli waayay?
Okay, anaa kuu soo share garay. Okay, I sent you. Abo, page-kaaga magaciisa? Farxiyo. Okay. Why? Guduhudan soo baxayaan kaaga ku jiro. Anaa soo share garay Farxiyo.
Kenya out. Yeah. Kenya, Kenya out.
Internetka eber ah.
Doofaaraha ku dhashay out.
Maraakiibta baddana soo dhigata. Oh my God. Ah, maxaa qaldan? Ma baardeen. Soo share garay. Internetka eber ah. Way
Waa socdaan.
Yaa ma socda laakiin intaa share-ka
Kama isku qabanayno.
Walaahi.
Continue. Ah.
Ma inaan share garay in baan rabaa. Een soo dhawaada walaalaha. Halkaa ka gala. Meesha kale kusii share gareynaya. Hooyo. Ah. Ah, very nice. May marka voice message ka
Maaha ma kulligeena waa WhatsApp kaas page-ka waay, kan page-ka waay.
Maya, inaan kuu soo diran rabaa.
Sooma share garaynin.
May haa. Haa, habar la hadal ku dhimanaayo.
Bas naga daano.
Ma heeska inaan Exit.
Kan ma soo share garaynin.
Ma hadda share garaynaya. Idib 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 share.
Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan.
Salaam Farxi, waa heeska lagu jiro.
Dhammaantiin heestu waa dhamaatay. Dhammaantiin Daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan.
Maasha
Soo dhawaada, soo dhawaada. Page-ka waa page-kaana, soo kala kiciya. Maasha Allah, hana soo dhawow.
Waa dhownahay walaalaha qiimaha badan, hala soo dhawaado.
Page-ka.
Beeshka hana waaye Farxiyo Daahirna waa tana mataantayda. Caawa waxa waaye baddii iyo hantideenii qaran dhaxal awoowe ayaana soo fadhiisisay. 12-ka Oktoobar waa jawaabta badda. Kenyana waxay leedahay, waad maqlaysaan ilaa leedahay, yacni go'aanka soo bixi doona xataa iyadu ma ogo, ay leedahay kuma faraxsani. Meenas waxaa cad insha Allah inuu Ilaahay guulahana siinayo oo xaqdarradu Ilaahay soo saarayo. Marka laba mid Kenya waxay noqon doontaa in meesha ay maraakiibta dhigatay iyo 20%-iga ay leedahay ay ku dagaalanto, inaan innagana hantideena ku dagaalano. Marka qof walba oo muwaadin Soomaali waxaa laga rabaa inaan midaysnaano, inaan aqli yeelano, inaan qoryahan isku gurnayn iska ilowno, in bad iyo berri haddii loo soo istaago Soomaali mid bay noqonaysaa. Soomaaliya indhihiina fura, aad baa u qiimo badantihiin, qarannimadiina iyo ciidiina ilaashada. Kenya habnigeedu waxay heerka u gaartay faraaruqa inaga dhexdeena aragtay, rag inaga ah ay wax siinayso oo biiska lacag loogu soo xiray, daas waa weli dhexda u xiranaysaa. Laakiin wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa 5% xataa hadda kama noola iyada qalbigeedu, un afka unbay ka hadlaysaa. Meed waxaa la yidhi nafta ka sii dhacayo miyuu ataal sii inuu sii noolaado, wuu ogyahay cagahiisa nafta inay ka soo baxdo. Kenya nafta way ka soo baxaysaa, oo hantida Soomaali baa iskale, oo anaga bad iyo bari inagaa iskale, oo cid kale ma laha, oo loo yaraan u qabsano. Ilaahay wuuna garab istaagay. Insha Allah guushana waynu helaynaa. Shacabka Soomaali meel kasta ay joogaan ha difaaca badooda, barigooda. Farxiyo, ku soo dhawow.
Maasha Allah, daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Soomaali dhammaanteed waxaa laga doonayaa ama looga baahan yahay inay calanka iyo ciidda loo dagaalamo. Waa wax muqadas ah oo annaga dhanna wada quseeya. Dowladda Kenya inay saaka annaga ayna tun jileecdo, waxaana baday waa mid Soomaaliyeed, waxa noo keena waa nin Soomaaliyeed. In ciiddaadii saaka lagula gorgortamo. Soomaalida daafada dowladda joogto horta waan salaamay. Marka labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada. Maanta waa kala hufkii iyo kala haadintii. Qof kasta meesha joogana baddaan annagaa wadale Soomaali Nebi Maxamed meel kastoo aan ku sugannahay waa hantidayadii. Dowladda Kenya iyo annaguna waa is arkaynaa. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah ee damiir inaba dadnimo ay ku jirto inuu calanka iyo ciidda u istaago, in badaha loo istaago. Maxay ahayd toonay kala soo jeedsanaanta in xagga la dhigo, in qof kasta ra'yi iyo dadnimo, hil iyo hoo wixii kaga mudan uu bartaas uu la soo istaagaa looga baahan yahay. Looma baahno qurac iyo qansax iyo Cali iyo Cumar iyo maamul xaafadeed iyo maamul xaafadeedka dhan waxaa loo sameeyey in hantideena lagu dhaco. Wiil kastow ogow, gabar kastoy ogow, qoriga la isku dhiibayo, xabadda la isku dhiibayo, la iskuguma dhiibayo wanaag ee waxaa la isugu dhiibayaa in badda iyo hantidaada iyo xuduudadaada lagu dhacdo. Waxaana dhiibaya mid tuug ah oo qurac iyo qansax ku shaqaysta. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo inaba damiir uu ku jiro oo dhiig iyo uus uu ku jiro, qaranku waa biyo kama dhibcaan. Waa inaan gebigeenna aan inta dhigno waxaan gacanta ku hayna, aan xuduudkayaga iyo dalkayaga iyo badahayaga aan difaacno. Saaka Kenya waxay u soo oroday oo u digdig leedahay oo ciidankayga i weydiinaysay oo aniga ii weydiinaysay wax kale ma ahayn, waxay ahayd in ay maxay ahayd toonay ayadu ay waxaan dhacdo.
Garay go this page fiiri kar.
Waxa la isugu kaayo foorariyey Afrikaan ha dhihin, dowlado shisheeye ha dhihin, kuwo kale ha dhihin, kuwo qurunahoo qurac iyo qansax wata ha dhihin, wax noo kale lama arkay. Hayaay ka soo baxay maanta taaganteed, hayaay ka soo baxa. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aad kaga sugantihiinna barnaamijka share gareeya oo qaada oo like-ta saara oo follow-ga saara oo ku soo biira oo maxaa kuu soo haray in aad isku daya. Meeshaan qof walba waa cid, qof walba awowga iyo aabbaha iyo adeerka iyo awowgiis inteeda iyo eeladiinii oo intaba aan waxba ogeyn ayaa ciidan iyo calankan u halgantay. Qof kastoo muwaadinana waxaa laga rabaa inuu ciidan iyo calankan u istaago oo loo halgamo oo loo dagaalamo oo loo soo baxo oo qof walba maxay ay toonay sahaydiisa hore u soo qaato.
Masha Allah.
Calanka iyo ciidda waa waxaan annagoo dhan wada leenahay, waa waxaan annagoo dhan nala ka raba in aan difaacno, waa wax annagoo dhan nala ka raba inaan ilaalino xuquuqdeenna iyo muwaadinimadeenna.
Ha la soo baxo, ha la soo kaco, Qur-aanka ha la akriyo, in Ilaahay guguc gadaal u jaro Ilaahay ka dhigo. Hubkay ku faanaysa mid ka awood badan awoodda Ilaahay baa iskale inuu Rabbi ku jeediyo. Ha la soo socdo, ku soco Hana Saalax.
Maasha Allah, dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, Soomaaliya xanuun walba uu ina gaaro horta annaga isyeelno marka runta loo hadlaayo, waayo Soomaalidu berisamaad wixii lagu yaqaanay iyo wixii maanta labaynu kala nahay. Dal baynu lahayn 30 sano ka hor, dal aayala oo qiimo leh oo qaran leh oo baddiisii berigiisa cidna aan lahayn, oo inaga aynu leenahay, oo cid aanan jirin dhahays waxaan aniga iskale. Barbarkii wixii ka dambeeyey waynu baaba'nay, waynu hasaagnay, waynu qaxnay. Heer waxaa la gaaray ciideeni, carradeeni in la haweysto, in dadkeeni la qaxiyo, in la baabi'iyo, in la iibsado keliyahooda, in gabdhaheena lagu xirto, in meel kasta ay u tahriibaan, in ay nagu dhacdo dad nabaad guur. Waxaan maqli jiray carro nabad guurtay, ummad nabad guurtaa nagu dhacday. Marka Kenya maxay niyadii gashatay? Wax walba aad heli kartid dee waa loon balan, iyada kaligeed ma aha, garabkaa lala jiraa, wadamo shisheeyaa la jiro. In maadaama dhulkeenii inaga waagii Aabisiyaad Allah raxmi uu joogay, macdantii waagii la qodaay uu Aabisiyaad diiday Allah raxmi, barsantigii ay qaadanayeen qoladii qobay qoladii kaleba, in la ogyahay in hantida meesha ay taallo, in maanta la yihahdo yaa la adeegsan karaa, yaan use garayn karnaa. Waxay noqotay Imaaraadka Kenya. Kenya habbay soo tiri, waxay tiri qole inaga mid ah badda beriga noocaas disanda aynu iibsano. De waynu ognahay waxaynu lahayn sidii baa loo iibsado suuq madow, dhammaana inta la weydiyo dhan way inkireen. Bar maanta baddii baan alxamdulilah habeenba wax laga soo qabanaya, habeen meel isu istaagayna, dowladdeena xoogale iyo dowladihii hore maxkamadda geysay intooda ay ku mahadsan yihiin. In maanta heer waxay noqotay laaluush in la diido, in miiska lasoo saaro la yiraahdo oo badda Kenya annaga iskale, inaan ka daba raaracno, in aan baddaas macnaheeda iyo qiimaheeda ay leedahay tayadu, in gobolka Gedo loo weeraro, in shacabka loo xumeeyo, in kii la arkaba la xirto. Because why? Soomaali waxay usoo istaagtay, ay ka go-an tahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel walba ay joogaan, inaynu hantideena ilaashano, inaynu inaga xaqeena doonano. Maanta Kenya waxaan ku haysanaa ma aha xaqa iyaga leeyihiin Soomaaliya, waa waxaynu inaga leenahay, aynu leenahay oo hantidii dhexal awow inooga dhexlay waagii aan dagaaladii gumaystaha, waagii aan SYL, waagii halgamayaashu, waagii ay nala sii xurnimada. Waxaan intaa anagu u soconay maclintii Ilaahay inagu manaystay iyo ciidda qaaradda aynu leenahay innagaa iskale. We not going other people. Anaga hantidooda uma socono, uma socono in dhulal ay dad leeyihiin, bad dad kale ay leeyihiin, waa inaga teeni, inaga teeni. Markii dagaalka sokeeye dhaca aynu tufraar kala noqono, aynu kala daadanay, ayaa hantideenii la kala boobay, ayaa shacabkeenii la kala baadiyey, ayaa inagii lagu abuuray reer hebel. Nin kasta cage baa loo xiray oo la yidhi adiga from there, adiga from there, adiga. Marka haddii ay noqoto in halkaa qof ka yimid uu qofka ma garanaysa is afmi waayaan, qofka waxaa laga yaabaa idinkoo isjecel inuu xumaan uurka kugu hayo. Marka daas waa ay gumaystaha dadkay soo dirsan danaha gaarka ay ka leeyihiin ay u heleen garab, because inagii baa nala kala diray, koonfur, waqooyi, bari, galbeed. Mid dad buu soo qaxinaya, mid qoray bay isku guranayaan, kuwa halkan bay isku dhibaataynayaan. Alxamdulilah, sidaas taas aawadeed ba haddana iyo inagana dhexdeennii aynu isjecelnahay, aynu ognahay dhib walba aynu marno, haddaan isdilno, haddaan isdoxno. Yani wuxuu yidhi sangu Allah raxmay, hadduu dilo haddaan dilo, yani waa dadkaygii, anaa iskale, ciidda waa ciidaydii, inaga waa inagaynii, laakiin in hantideennii la qaato oo maxay ahayd maxkamadana la geeyo oo weli la leh anaa iskale ceelkan 20% hal laysiiyo ama wax maxkamadda kasoo baxay soo socdo, ma ogya wax kasoo baxay, he don't know. Asaa diida Zoom camera inuu ka qayb galo, asaa diida inuu maxkamadda soo uu ka noqdo, ugu yimaado, uu soo fadhiisto, uu ka mid noqdo. Asaa diida inuu codkiisa dhiibto. Kenya iyagaa diida, looyaradii iyagaa diida inay ay xataa soo dirsato dad oo uga qayb galo guddi gaar, nothing, way diida. Maxkamadda haddana aniga kasoo qayb gali waayo, xaqa aan kuley maxay tahay? Ii sheeg. Qofkii markuu codkiisa dhiiban waayo, maanta guri baa laygu haystaa, anaa dhaha guriga anaa iskale, dhulka anaa iskale, laba maxkamad, saddex, afaraan marnay, ka waratii ugu dambaysa haddaan u gooyo meenas wixii aniga malihi wejigaan ka qarsanaya. Marka waxa idin cad Soomaaliya, Kenya waxay ku doodaysa inay iyada lahayn. Insha Allah aynu insha Allah guulaysan doono, wixii kasoo baxay inaan diyaar u noqon doono. Soomaali meel kasta ay joogto, Farxiyo, kusoo dhawow.
Maasha Allah. Soomaaliyay, qof kastoo bulu aadana waxaa loo baahan yahay maskaxda inta laga shaqaysiiyo oo caqliga iyo dadnimada la isku geeyo. Kenyaatuguma igama itaal badna, igama dadnimo badna. Nimankii u shaqaynaya shalay hal ninoo ka hadlaya lama arko, hal ninoo wuxuu sheegaya lama arko, hal ninoo la baddaan anaa iskale walaalow inabadgeli lama arko. Dhammaanteen waxaan wada daawanaynaa in maxay ahayd toonay maamul xaafadaadka lalee bayaanay soo saareen, in qaarkood ayaga inta la isku maqnaysiiyey dowlado shisheeye iyadoo hub laga soo raraya laleeyahay waryaada isdila si baddaan ay u baaqato. Baddaan wixii dhiman lahaana waa dhimanayaan, mana maqnaanayso insha Allah, gacantayaday soo gelaysaa.
Wixii naga dhinto ehelana Allaha u naxariisto. Adeerayaalow, yaanaan isdilin, macnuhu meel uusan jirin ayaa naloo dirin. Nimanka Ilaahay inta ka baqdaan, dalkayaga iyo dadkayaga ha ku qamaarinina. Ilaahay cadaabtaha idinku xaabiye eh. Ummadda Ilaahay ka fariista oo dhibka aad noo geysateen naga dhaafa, oo caloolxumada aad noo geysateen naga daaya, oo waxa aad nagula joogtaan naga dhaafa. Ilaahay inta ka baqdaan oo ummad yahay, ummad wareersan baan wada noo annaga dhan wada xanuunsane. Ciidaydii Sawaaxili inuu qaato caqliga iyo maskaxdu ima siinaysee. Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, saaka inuu aniga yidhaahdo Uhuru Kenyatta maxay ay toonay badda ma loo geynayo mana loo saxiixayo. Waxaa i baday mid siyaasi ah oo raafaf xun baa shalay i baday, waana qoomamo iyo ciil aan qabno. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta aad joogtiin, waa ciidiinnii, waa calankiinnii, waa sumcaddiinnii, waa sharaftiinnii, waa gabadhiinnii, waa wiilashiinnii. Waxaa la wada ciil kaambinaya inta dadnimada kor isku qaadno. Adeera, waxaan aan iska soo qabqabanno, dowladayada aan la shaqayno, aan ku garab istaagno. War mucaarad iyo muxaafid maxaa diiday inta isku nimaadno oo qorya xagga isaga xarayno? 30 sano waa isku soo baaba'nay, inaan inta walaalowno danta aan u heshiino. War maxaa ku dhacay madaxdii hore? Dalka waa soo maamuleen, situationka iyo talada inay wax ka bixiyaan maxaa u diida dadkii hore? War Ilaahay inta ka baqdaan, maanta cidna cid uma jiifto, waa la soo wada jeedaa. Nin walba indhaha fartaha iga gelin buu kugu hayaa. Adeeroo, warkaa waa dhammaaday, waa soo wada baxaynaa. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay jiraan, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xilkaska ah ee maskaxda iyo dadnimadalu, adeerow, ciidda la dhacaya waa ciiddaadii, waa dhaxalkii ilmahaaga, waa dhaxalkii awowgaa shala kaaga tegay, waa tii hooyadaa ay u dagaalamaysay. Wax kale looma qaylinayo. Ciidda iyo calanku wandhay ha istaago, ciidda iyo calanku wandhay ha xasilo. Maxaa aniga baroorta i baday? Maxaan inaan ooyo i baday? Maxaan inaan tuugsado i baday? Maxaa inuu dal ii cagajugleeyo i baday? Mid Soomaali baa i baday siyaasadda shalay aan ku aaminay, mid tuuga baa shalay i baday oo aan meel uusan ahayn inta geeyay. War ciidda iyo calanku qoys ma leh, qaran baa iska leh, qof walba oo Soomaaliya leh. Waa xabeebsanoo hadeerba waxaan ka soo baxa life. Walaashayhana waa la xoojinayay, ciidda iyo calankaan isla xoojinaynay. Qof kasta urdiyooyaad wuxuu oga tegay wadankuu oga tegay. Madaxweyneheenna aan la shaqayno oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mid walba tanaasul ah ku keeno ciidda iyo calanka. Haddii kaa saakay ka soo baxayda joogta, haddii la kala haro saakay, wallaahi taariikh baa meel ku qormaysa, oo bilaahi taariikh baa meel ku qormaysa. Dhammaantiin daafaad dunisa u joogta barnaamijkan.
Biyaha cab. Walaashay Farxi, maasha Allah, hadday life aada u qiimo badan kasoo baxday, midba midbaa nooga qiimo badan. Kaa waa kii Galmudug ay kasoo baxday iyo dadkeena Alsunna oo meeshii halkaa ee dhib ku hayso dhalinyaradii ee dagaalgelinayso iyo wax meesha ka socda aynu wada ognahay.
Xagga la tag.
Tan maanta haddana waxaa nooga sii daray baddii bay Kenya waxay leedahay 20% baan qaadanayaayo haddii aynu guusha aynu heli weyno. Bal ummaday Soomaaliyay, walaalaha, waa idin salaama dhammaantiin, guulaysta.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Difaac difaac baa nigala rabaa, hurdo ma jirto.
Caawayaan la jiifan, caawayaan la jiifan. Talaadadu waa babadii. Qof walboo masaajid joogo qur-aan akhri. Qof kastoo meesha markaad sujuudaysa Ilaahay u bari, dalka iyo diinta Ilaahay u bari, belada nagu habsatay inuu Ilaahay naga soo afjara u barya Ilaahay, dowladda inuu Ilaahay u saldhiga Ilaahay u hagaajiya, madaxweynuhu inuu noo soo noqdo Ilaahay u barya. Annaga dhanaan ku iri ummadda Soomaaliyeeday waa dhufaananaye. Kenya annaga biilkayaga aan siino oo canshuurta Soomaaliya uu siiyo oo Soomaaliya u shaqaysaa saaka noo soo digdigle, waxayna u digdiglada waa hantidayada. Doofaar baana haddaana Mandheera ilaa Gaarisa inta lasoo qabtaan ku iri xuduudkeeda aan lasoo xirin. Kenya joogi diiday. Afrikaan ka cil daran oo ka qaab daran weligay ma arag. Waxaana i baday nimankii shalab madaxda ahaa oo duliyiinta ahaa.
Allah ciil Allah ciil.
Dhammaantiin daafaad dunida saad ugu sugantihiin barnaamijka fogeeya oo fajo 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 oo badda caawa jojojojo oo wardiga iyo quraamada ciyaalka faatixada ha maraa.
Insha Allah tacaala, insha Allah.
Annaga dhan waa wada ducayna, dadkana soo qabqabo waa dahya.
Maya, beejkan wuu cusub yahay u malaynaya, insha Allah.
Beejka qaada, qaada, follow gareeya.
Qofkii dadka Facebookeen ugu garanayna beejkaana hadda kadib kasoo galayna. Walaalaha qiimaha badan, soo duceeya badiinii dee waa kaas meeshay taalo. Guushii barwaaqana way soo socotaa. Soomaali meel kasta ay joogtana waxaan leenahay dhibkan iyo rafaadkan isjiijiidka waxaan na geliyay rag inaga ah oo siyaasiyiin isku sheegaayo oo raba siyaasadda wax inay nagala qaybsadaan, oo runtii hadda aan arkaynin qaladaadka iyaga ay tabanayeen ay tanasuleen. Taana waa dhib inaga dhexdeena oo isu geysana. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, dhalinyarada hadda wax fahmaya Shuyuukhda, shacabka Soomaali meel kastay joogaan, dhibkay ina gaara maanta waad arkaysaan. Badeeni 12-ka Abriil, haddii Ilaahay guulna siiyo, guul waa sidaan jecelnahay. Kenya waxay taagan tahay ama ay go'aansatay in ay 12, yani 20% la siiyo, in ay ku dagaalanto, inay diyaar u tahay in badeeni ay nagula dagaalanto. Inaga taas waa ay uga faraxsaneen waxa kasoo bixi doona. Marka waxa kugu cad waxa adiga leedahay adaa iskale. Soomaali meel kastay joogaan waxaan walaalayaal, idinka tafaraaruq iska daaya, dhibaatada iska daaya, istaageero, gacmaha isqabsada. Shacabkeena meel kastay joogaan, haddaan aniga hadduu isku dilo, haddaan dilo, waa dadkaygii buu yiri sanka Ilaahay u naxariistay. Inaga tan dhexdeenna ah dee Ilaah baa noo qoray, waa wax inaga dhexdeena naga dhacayo oo aan markasta heshiinayno. Laakiin markii barka baddaadii, berigaagii, hantidaadii la qaato, waa culays kaloo kow leh oo laba leh oo saddex leh. Soomaaliya, Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan, qarannimada iyo ciidda iyo carrada adaa iskale. Beri adaa madaxweyne ka noqon karo, ilmahaaga ka noqon karo, anaa ka noqon karo, inta naga maqnaa ka noqon karto. Hantida maanta la dhooray inagaa iskale, cid kale male. Laakiin ma doonayne wacalaykum salaam waraxma walaalaha qiimaha badan in shisheeye uu, ma garanaysaa, inaga baayaco. Wadamo badan waxaa jiro diamond iyo dahab leh oo dadkoodii buur ka yihiin oo ay ka gaajaysan yihiin, wallaahi, oo aad markaa aragto uu ku dhaho hebel waddankaasaa ka imid, canufta gadaal u laqaysa, waad og tahay, because waa laga dhuuqaa, waa la qaataa, iyagaa qodo, carruurtooda qodo ka shaqaysato, dhaqaalo kama haystaan. Xataa lama dhaho dadkan diamondka iyo dahabka iyo batroolka waddanka ha loogu dhiso, lama dhaho. Iyaga waa aad ay u gaajaysan yihiin, way ka baaba'san yihiin, laakiin dadna way ku dalxiisaan oo ku raaxaystaan. Waa wada ogtihiin haddii lagaa helo chance ama uu governmentigaaga uu maamulku hayo ama dad laga faa'iidaysan kara la helo, uu wax kasta u saangareeyo, uu dhaho hala dhoofiyo, hala siiyo, boqolaalo batrool la qodo, waxuma taray Soomaali Maxamede. Daas waayaan u baahannahay inaynu maamul wanaagsan helno, hantida noo ilaaliso, aan la dhicin, aan la saangaraynin, aan ka gaajaysnayn. Sidaan maantana haddaan ahaanayn waxba nooma taraysa, laakiin haddii maamul wanaaga aynu haysana, hantida la wada ilaaliyo oon iska dayno reer hebelka. War Soomaaliya waxa way maanta waxa ka jirto waxay tahay cid cidna ma jirto. Dadku markii maaragtay dibadaha la joogo unbay iskala qaybinayaan. Dadku waa walaalo different. Maanta guriga aan joogno intaasoo qabiilaan ku joogna, waa isjeclaan, wax baan wada cunaa. Runtii markaan tagana buug baan ka qori doonaa insha Allah. Dadka qurbo joogta waxyaabo badan, barnaamijyo badan u samayn doonaa. Dadku waxa laga aaminsan yahay Soomaali qabiil ma yaalo. Dadku waa maanta waxaa kusoo wacaya wiil ka yimid Garoowe, waxaa kusoo wacaya kan ka yimid waqooyi, kan bari, kan Galmudug, kan Jubbaland. Intaa wuxuu ku wareysanaya, ku xaal wareysanaya dalka siduu yahay, hana dalka maxaa ka jiro. Yacni qof walba oo damiir leh ciiddiisa iyo qarannimadiisa wuu jecel yahay, cid uu ku doorsanaa meel Soomaaliya. Laakiin waxa yarka waa wax yar iska siyaasado, ma garanaysaa, iska dhamaanaya. Walaalkay waa ku salaamay, walaalaha halkan iigu jiro dhammaantiin, Maajid inta iigu jirto, Cali Farxaan, dhammaan gabdhaha, wiilasha, Jamiilo, kulli waa idin salaam. Magacyada ma wada aqrin karo. Dadku Soomaali waxa laga dhaadhiciyey markaa qurbaha joogtid oo dadka qabaal bay isku necbiyiin, dasanda gobol gobol saa ma aha. Calanku ha loo kala qaybay, laakiin dadku waa hal, way isjeceliyiin. Maanta kan waqooyi jooga iyo kan koonfur jooga iyo kan bari jooga iyo kan galbeed nin yeelaya ma jirto. Baddaada ha la qaato, ma fahamtay? In wixii darad halkaa ka dhacan waa barnaamij dad tariyar ay wateen oo la rabo dadka yani waxaa loogu talagala doorashadii, wax loogu dadka dalka inuu dhaqaaqin, inaan noqon dad seesaysto, dad isqaxinayo, dad waa dad gaar, qorshe gaar, maamul yar oo qorshe gaar wato oo dad adeegsanayo. Waa Soomaaliya runtaa fiican. Dadka maanta jooga qaarkoodna shaqo kuma laha. Waa group of 10 people, 11 people oo raba inay caalam kale soo dhaw. Soomaali way isnacab yihiin, ayaga isnacab, dhinac way ka dagaalamayaan, dhinac way iska baabi'inayaan, this and that. Waxaana waa wax inaga waa ka horeyna, waana ognahay meesha loo socdo. Waxaa la diidaya baddan in anagoo aysan ku imaan la rabo inagoo dagaal ku jirno, baddan inaan lagula aamin la dhaho dadka waa waddan ayaga isdilaayo, baddan in la dhaho oo diyaar umaha waxaan ayagaa, ma garanaysaa, isku maqan, baddan in la yiraahdo uma qalmaan, waa hantideena inagaa iska. Laakiin alxamdulilah, jir la dala jir baa kaara. Dadkana si kastay u dagaalamaan waa hal, waa hal, nabad baa ka dambaysa insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay caqligiina ha furnaado. Soomaali Maxameday, qoryaha inay iska daysaan, macdantaan aan qodanno oo nimcada Ilaahay ina siiyo cadow aan ka ilaashano, oo baddeena 12-ka insha Allah way imaanaysaa, oo cadowga adigu ku daawanaya marbuhu buu isku kaa soo dhiibaya. Waxa dooman hub laga qabanaya waa yaabaysaa in lacago kaasho intee laga keenay? Waxa laga keenay adiga iyo aniga, annaga arba hantideena lagu wada ciyaaro oo anaga san isku dilayna, dhulkeena uu socdo, macdanta laga qaato, badaheena dayacmaan, batrool ku jiro dayacmo, aynu ka gaajoono, aynu wada qaxno, qaxooti everywhere. Ma noq taas aqligal maaha. Soomaali meel kastaad joogtaan, dadkayga qiimaha badan, waxaan lifeka anaga marku soo galayna waxay tahay xanuunka aynu dareemayno, aynu ognahay, yacni waxyaabaha la damacsan yahay.
Am you think qofka hadduusan wax tacban lacag free inuu helaayo? Lacag halkuu ka imaanaya, walaalayaalo? Biidka sida ka buuxo oo dadka saa loo siina halkuu ka imaanaya? Hantidaada lasii iibsaday, adaa lagu isticmaalaya. Nin walaalkaa la isticmaalaya, adigu kuu yeera, wuxuu ku leeyahay xoogaagan hoo, gaarigan cad ku soco, VIP waa lagu ilaalinaya. Waa xoolihii, waa dhaxashii ilmahaaga, ilmahay sii dhaleen, wax kale ma aha. Waa dhaxasha adiga aad lahayd, iska sug, iskaga qad noloshaada. Qofka maalin dee maalintu way socotaa. Haddaa biyaha cabtid iyo hal xaba canjeero cuntid iyo hal xaba tamaato cuntid, waqtiguu soconaya. Dhexdaa loo xirtaa adduunyadu. Qarannimada aad arkaysaa, rag baa dhexda usoo xirtay, dhexda usoo xirtay oo kusoo dhintay oo loogu dilay oo ku gaajooda oo ku baaba'ay. Maantana annagaa ku nasanayna, innagaa iska burburna, gacanteena ku burburna 30 years. Annagaa dagaalo sokeeye, qabaal iyo balaayo aan ka raacnay iyo waxaanan macno lahayn oo loo baahnay qarankii in lagu dumiyo. Maantana waxa lala damacsiiyo inta lacagta loogu faqayo oo laleeyahay reer hebel cala hebel qaado, reer hebel mara hebel qaado, reer hebel baa ku neceb, reer war wax neceb ma jiro. Dadku waa hal, Soomaali waa isjeceshaa meel kasta ay joogaan. Waxa loogu talo inuu midba shir meel gaar ku qabsado, inaan tafaraar kala noqono, inaynu waalano, inuu mid midkiisa kale ka daba cararo, inaynu noqono dad cawaan oo iyaga isdilaayo, 24 hours dhiigga iska daadinaya. Come on, Soomaaliyey, qalbigiina ha furnaado. Dad wanaagsan oo qiimo laho aqoon labaatiin adduunka caalamka waxaa la dhahaa Soomaali meeshay degtaba nolol bay ka samaystaa. Waa life, waa dad Afrikada lala yaabo, Yurub meel kastay tagaanba waa bulsho isjecel, waa bulsho shaqaysto, waa bulsho shaqa abuur badan, waa dad gacmo furan, waa dad ma garanaysaaye dee saa wax u bixiyo oo aanan ahayn dad la dhaho oo waa dadka dad wax ma siiyaan. Meel kasta ay jooga waa la ogyahay. Laakiin maxaa la rabaa haddana? In inaga aanan qori isu qaadanin, qori aan isu qaadanin, aanu ogna wax inaga maqan, waxaan heli doonay, waxaan tomorrow nahay. Waa laga baxayaa dhibkan. Shalay sidaan ahayn manihin, last 16 years sidaan ahayn ma nihin, last 12 year ma nihin, 8 years maanan ahayn, 4 year maanan ahayn, maantana ma nihin. Ciidankeeni wuu soo dhismayaa, shaqaalaha misheeraadkiisa way socdaan, waddanka wuu dhismayaa, gobol walba Soomaaliya, maasha Allah, beautiful. Shacab walba wuxuu leeyahay ani gobolkaygaan dhisanaa. Alxamdulilah, dhistoo ha la qurxiyo, caasimadana ha la qurxiyo, dadkuna ha isku yimaadaan, hantidana hal meel ha laga wada ilaaliyo, qalbigana ha laysku furo. Annaga cadowgeena waa hal, waa Kenya, because hantideena bay rabtaa inay qaadato ay maalin kasta u rushaynaysa. Shacabka gobolka Gedo may hadlaan, may dagaalamaan? Hubka cunuqabateen buu naga saaray Soomaali Maxamed ee ma dagaalami karno. Hadduu ciidankeena soo kamayaa, haddaan cagaheena kusoo istaagaynaa. Annaga bidhaawani dagaal iyo dhibaato waxaan rabnaa inay dalkeenu dhisano, inaynu cagaheenu, laakiin cagaheenu laakiin haddii hantada lagugu dagaalo, dee naftaad dhiibaysaa, soo ma aha? Dhammaan waa idin salaam, walaalaha qiimaha badan. Intaasaan caawa usoo galno. Meel kastaa joogtaan soo duceeya, Qur-aan aqriya inuu Ilaahay baddeeni gacanteena kusoo qabato. Dowladdeena waan u ducaynaynaa inta ka qayb qaadato, shacabka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena waxaan leeyahay guulayso, maasha Allah, juhdi badan buu geliyay. Qofkii dacwadii halkaa tagay oo maasha Allah halkaa qodo ka bixiyay iyo wadaadkeena qiimaha badna oo dhintay, magaciisa iga maqan, oo ku takhasusay maabka badda iyo siduu u sharxay, Ilaahay jannada Allaha geeyo, Ilaahay intuu noo taray ajar Allaha ka siiyo. Qof walba taariikh bay ka tegaysaa intii kale wax u qabatay. Annagana habeen maalin waxaan u taagnayn, wallahi billaah, banaanada, maasha Allah. Hadda wiil baa caawi soo wacay lahaanay dee caawa habeenkeeya hala kaco, waa habeenkeenii, waa habeenkii aan hortaagnay safaaradihii Kenya, aan dhay inaad qayno jira markay Kenya badda ciidanka geysatay, markay tirahda annagaa iskale. Ilaah baa xalkeena ogaa. Qof walba Soomaalina sidoo kale, hooyooyina gobollada iyo miyiga kasoo qaylin jira, dhihi jira Kenya hantaynu ma dhawaan karto. Soomaaliya hurdada ka kac, inaga isma necbin walaalayaal, yaa qalbigiin reer hebel la gelinin. Waxaan u cararayn waa qarannimadeenii, waxaynu u soconno waa qarannimada inay cagaheeda ku istaagto. Waxaan rabnaa berri inaga markaa dhimay ilmaha waxay sii dhaleen inay maaragtay ka faa'iidaystaan, ay ku noolaadaan. Madaxda maanta joogta ilmahay waxay sii dhaleen ayaa iskale, adaa iskale, shacabkaa iskale, oo xildhibaanada iskale, oo dhallinyarada iskale, oo dhammaanteena iskale. Kulliga waxa loo ordayo waa intaa. Meel kastaa joogtaan guulaysta, hantida wuu istaaga. Kenya waa hal shacabkeeda tafraar ma arko israacaya. Weli ma ark qof Kenyaati inta daara ka dhisanayo. Waa may way noo shaqeeyaan, jikadii way ka shaqeeyaan. Meelo badan aan tagay, marka arko waxaan dhaha wow. Yacni dadku waa caadi, qofkii dalka dibadda qofuu shaqaalaysiin karaa oo dad waxaynu nahay darisa, laakiin raali kama nihi inaan inagii lacagaheenii la guro, daara laga dhisa, haddana baddaada lagula dagaalo, hantida dalkaa laga dhaca halkaa la geeya. Bal waddanka asaa dhismaye. Yani dadka qaarkood waaya shacab waxaa jiro dibadaha ka yimid ku dhisteen, ma dhihi karo wax la wada dhacay. Shacab xoogooda ku shaqaystay, dad halkaa ku dhashay, Some of themka waxyaabo waxaa jira laga dhaco oo daara lagu soo qaranka wixii laga dhaco oo kale isdhahaan nigmana arkaayo oo kale. Hadda kaasoo kale bal haddii laga dumiyo ama uu ka khasaaro, muxuu u taray? Ama carruurtiisa loogu qabsoo la dhaho oh, ma garanaysa, annagana hantideennii intaasoo lacagan ka bixina baddii, maantana intaasaan u qaadana, soo khasaare maaha. Laakiin markaad u dhistid yani guryaha homelesska oo kale ah, ilmaha agoomanka oo kale ah, oo aad barsanti yar sheegatid, inta kale Ilaahay ajar kaaga dhigo, ama hoteele aad ka dhisatid Soomaali aad ka shaqaalaysiisid, ama ma garanaysaa guryo ka dhigsatid oo aad ka haddana wiil Soomaali, gabar Soomaali aad ka shaqaalaysiisid, restaurantyaal ka dhigatid, hoteelo ka dhigatid, soo dadkaaga iyo canshuurta soo ma gelayso. Laakiin waddankaagoo liito ayaa wax ka dhacaysa, halkaasaa geynaysaa. Marka berri adigibaa kow markaa laga hadlayo badda waa gambanay, ma hadlaysa, wejiga hoos u degaysaa, waxaa leedahay Kenya waa walaalaheen, Kenya waa dadkeena, dad waxaynu nahay. Waa ina nin baa wuxuu yidhahday siyaasa waa ina deeqaa macdantu, waa ina deeqda oo ha ku deeqda mayada iskale ciidii carrada, mise inta aad ka qaadata kaliyaad ka hadlaysa oga baqaysa? Come on, hadduu xoolaha kaa bao, intaasoo ceelal baynu haysanaa, gobonimo u noolaada, hanti kastoo idinka jirto Soomaaliya. Nimanka siyaasiyiinta dalka hantida ka dhacaan la hadlayaan, shacabka iskooda u geystay dee iyagaa jeclaaday, laakiin kuwa hantida ka dhacay dalka ee isleh halkaa markaad tagtid bay ku xirayaan iyo si wanaagsan u hadal, gobonimo ku dhinta oo gobonimada wax ka wanaagsan mina qarannimadiina iyo ciidiina carradiina ka qaada geesinimo inaad dhahdaan hantida Soomaali baa iskale, wax kasta ay noqoto. Maanta guri aa lagu sii ma weynaysa meelaad degtid, ummaddaa Soomaali baa ku dhex jirtaa, laakiin waa gambanaysaa, wejiga hoos u dugaysaa. Ciidankii la keenay gobolka Gedo, ciidankii Xamar joogay, kii gobolada dhehaysa oo ciidamadan mala yaqaano, waa laga baqaaya, haddana waa gambanaysa, waxaa leedahay macalintu way ina deeqda, haddana waa gambanaysa, waxaa leedahay keenbad nagama haysato. Wixii oo dhan marka waxaa ka dhigtay wax danihiina gaarka idinka aad leedihiin oo kale oo aadan ka hadlayn oo aad baqaysaa. Maxaa ka macnaa? Dee baddaas intaasoo berri baa laga samraa xoolaa dad, waxaa arkaysa intaasoo maraakiib ay ka degtay maantana ka nool. Adduun waa la helaa, laakiin gobonimo iyo karti iyo dadnimo iyo geesinimo lama helo. Yaaqi gobonimo ku noolaada. Haddaad qaladka gasheen, qaladku waa gasheen, ummadda soo hor istaaga, aniga qaladku waynu samaynay haddaana dhahaynina, dalkiina la safta oo qarnimada la safta oo u hiiliya oo u istaaga. Soomaali meegsay joogtaan, waxaa idina guulaysta insha Allah. 12-ka Abriil wax yar unbaa, Octoobar 8-da waa bisha, waa Saturday oo 9 ah, Sunday oo 10 ah, Monday oo 11 iyo Tuesday oo waxa ah 12. Insha Allah few days aa noo dhiman. Soomaalina waxaan leeyahay ha u midoobaan, maasha Allah. Waa sax in loo midoobo, taasa wax inoo tarayso, taasaan u hiilinaynaa. Haddii 15,000 ciidanka badda la dhiso, yaa shaqaalaynaya? Waa intaa Soomaali dhalinyaro ah. 15,000 oo pilot oo diyaaradaha dagaalka ama garanaysaa pilot oo diyaaradaha miigaga different nooca, ama 5,000 waa dhalinyarada dalka. Intaasba nimankas ragga Soomaali, siiba dhalinyarada iyo gabdhaheenu waa geesiyo. Maanta haddii la keeno 100 Kenyaati ah, 10 wiil oo Soomaali baa ku filan, 10 gabdho. Wallaahi markii aan gada taga bay dhalinyarada iga sheekeyn, waxay dhaheen odayaal waaweyn waxay noo keeneen iyo kuwo baqayo, saasay nooga yaaceen. Markaan tagan xeryaha ciidanka, aan dhalinyarada aan kormeerayno, aan moral ku dhisayno wiilasheena gobolada laga wada keenay, inay dadkooda u tagaan, ay helaan, ay booqdaan waa very important. Ninka ciidanka xuduudka jooga, kan xerada joogo, Soomaali idirkeeda dhanaa joogta, markaa u tagtid farxad buu kaa qaadayaa, wuu kugu farxayaa, wuxuu dareemayaa in la og yahay, wuxuu dareemayaa in lala socdo. Dowladda mas-uul way ka tahay, mishaaraadkooda waa la siiyaa, laakiin annaga muwaadiniin Soomaali weyn nahay inaan wiilasheena u tagno, la sheekaysano xaaladooda, wax kasto waxaan awoodnana u geyna, innagay sharaf iyo karaama noo tahay. Markaasaan sheeko dheer marka dhex xirto, waxay dhaheen walaahi hana dadkan laleey Kenya ma nagu qaadanayso 200 oo askari inaan daaqay dalaq u dhahnay, because wiilasheena waa geesiyaal. Marka Ilaah dagaal wax laguma ma garanaysaa ee lagu dhiiranaada. Markasta waxaa ka fiican in wanaagga la fiiriyo. Haddana baddeena helo, we very happy. Anaga dad dal soo kabayaan, soo kabmayaan nahay, dagaal iyo ma garanaysaa ma doonayno. Dad waxaana xubkooda cunuqabateen laga saara, dad waxaan nahay hadda soo kabmaayo. Dagaal iyo burbur in badan baan dagaalamayna, dhexdeena buuq kala yaalaa, haddaan kasoo kabanay. Laakiin haddii laga furan waayo, dee waa garan kartaa hadday nagu soo bilaabaan haddana dadkayna rusheyna waa arkaysaan. Walaalayaal, waa habeenka idinku macnaada. Page-kaas waa page-kahana Facebook kasoo geli jiray, hadda halkaasaan kasoo galay. Wixii wacyigelin haddaan noolnahay, intaan dhaa dhimanay, Allah raxma raxmiin dhammaanteen. Inta xanuunsan Ilahay caafimaad Allah siiyo. Shacabka Soomaaliya ha guulaystaan. Walaalay, meel kastaa joogtaan, aynu iska dayna reer hebel. Reer hebel waa waxa last 30 years na baabi'iyey oo na burburiyey oo la dhahaa fiicanta heblaay ina ayadaa tahay. Marka hebel yani magacun baa la sheegi jiray, mogtahay. Hadda halkee degtaa, gobolkee kasoo jeedaa, waa wax loogu talagala dadka in la kala qaybiyo, niba keeshkiisa ku xiro. Aqliga aynu ka shaqeyn, ha laga shaqeeyo. Soomaalina heestan kusoo dhawaada insha Allah. Traygaran galaya.
Soo saaristii DJ.
Soomaaliya waad hurdaayo toos.
Heestaana aad u jeclahay. Haddii lagu yiri batrool badan baa heesta aad u jecel. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada.
Dunida baaqan diray haddaanay jawaab ka bixin ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacoda.
Diray haddaanan jawaab Walaalaha qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan, habeenka idiin wacnaado. Waan kasii baxaya insha Allah tacaala. Guulaysta idiin leeyahay. Waa heestii badda, haddii lagu yiri batrool. Haa, hees baan aad u jeclahay. Meel kastaad joogtaana soo dhawaada, heestaad dhegeysta insha Allah.
Dunida baaqan loo diray haddaanay jawaab ka bixin ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacoda. Dunida baaqan loo diray haddaanay jawaab ka bixin ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacoda.
Okay.
Haddii lagu yiri batrool badan baa halka ku jira, biyaha aniga iskale.
Hee, biyaha aniga iskale. Soo dhawaada.
Kii boholyo qabo haddii
Haddii lagu yiri petrol, oh my goodness. Walaalaha qiimaha badan, meel kasta joogtaan, habeenka idiin wacnaado. Waa idinka sii baxayaa insha Allah tacaala. Internetka xoogaa aan waxa iga ah daciif. Guulaysta idiin leeyahay meel kasta joogtaan, dal iyo dibadba. Soomaali Maxameday, dee qarankiina iyo ciidiina taageera. Baddana way soo dhowdahay. Habeenka idiin wacnaado, guulaysta idiin leeyahay insha Allah, dal iyo dibadba. Waxaan markasta u taaganaha waxay tahay hantideena inaynu ilaashano. Innaga dhexdeena waa dhexdeena tantaado, laakiin in hantidii iyo macdantii la qodo, batroolkii la qodo, Soomaali barartaa la doonaya insha Allah, la hormaro. Dee qof walba oo tomorrow maamul qabtan inuu hantida ilaaliyo. Haddaad ilaalisid adiga unbaa ilaashanayo, adaa iskale. Laakiin haddaad iibisid oo lagu yiraahdo baddaada batrool badan baa ceegaagan oo hoos yaallo, iga iibi, dee waaba ku dhamaato. Qof waxaa noqonaysaa wax iibiyo oo dadkaagii ka baahan oo lacagna way dhammaanaysaa. Laakiin waxaa adiga leedahay ceeb ku yaallo, waa wax gurigaaga yaallo. Mar kastaana ay haddaa adiga dhimatid iyo berri caruurtaa dhashay kuway sii dhanay, Soomaali idilkeed bay ku noolaanaysaa. Amina baa soo dhawow, mahadsanid. Dhammaan walaalaha soo dhawaada ay ku noolaanayaan oo loo baahan yahay shaqsi Soomaali idilkiisba inuu mar kasto haddii mas-uul loo dhiibay, hadduu mas-uul doonayaba, oo yacni dadku mas-uulka ka yahay hantidooda uu ilaaliyo. Hadda kahor madaxweyne baa la sheegi jiray, hadda kahor waddanka xukumay.
Waxaa la yiri heer wuxuu gaara xataa uu ka lugayo, yiraahdo yani kuma iibsanayo, isagoo misheerkiisii xataa heli karo, intaasuu isaga ilaalinayo hantida shacabka uu mas-uulka ka yahay. Marka taa waxa kuu cad in markastaada su-aasha ay yani ay kugu daran tahay qofkii iska badaa qofkii iibsaday, iyadoo lagu leeyahay magara shacabka mas-uul aad ka tahay baaba dhibka iska badan yahay. Marka inaga inoo wanaagsan tahay in markastaba aynu waxa aan taageerayn iyo meeshaan u socnay aanan ogaano waxay tahay iyo heerka inuu gaarsiisanay wax nooga imaan karo. Qof walba muwaadin uu u baahan yahay inuu asiga isxisaabiyo, annaga isxisaabino, la wada ilaaliyo hantideena, dad isku duuban noqono. Laakiin markii la arko dad tafraaruq ah, hadba meel u socdo, midba jaha u socdo, xalle kuwan saan bay ku jiraan ebedkood, waxaa ku samayn kartan ku sameeya. Laakiin haddaynu maamul adag haysano, aynu xoog leenahay, aynu istaageerno, aynu istaakulayno, waxaan noqonaynaa dad isku tanasulay oo qarnimadoodii iyo ciidoodii jecel, oo markastaana aan yani aan hantidoodii iyo dhulkoodii ciidoodii aan lagu soo bareeri karaynin. Taasna waa muhiim qofka muwaadinka ah ama qofka waxa maamulayo ama kii hore wax usoo maamulayba inuu taa uga digtoonaado. Innagana iska daana tafraaruqa, aan ogaano way we going, maxaa inaga maqan, maxaan hiigsanaynaa, ciidankeenii ma dhammaystiran yahay, baddeeni ma maqan tahay, ma timid, diyaaradihii ma haysanaayo, caalamka mala tartami karnaa oo diyaara magacaaga airportada adduunka ma kasoo deganay, oo lacag ma leedahay oo magacaaga kuugu qoran, oo dhulalkaagii dadkaagii dad gacmaha isqabsado hagaagsan ma yihiin oo isjecel, dib u heshiisiin in la sameeyo, dadku inay iscafiyaan, maxay ahayd Soomaalida gacmaha isqabsato, colaadka tirada badan iyo buuqan la iska daayo, inaan hantideena soo ceshano, inaan ciidankeena dhisano, inaan ciidanka AMISOM sidaan isaga saari lahayn falkeeda galno oo ciidankii la koriyo. Haddii maanta la dhaho oo hana maanta ama ilma aad adiga dhasho ama ilmaad habrar u tahay ama ilma waal u tahay ayaa ciidan loo qaaday oo cunugaa tababarkaa kusoo dhinto, weligeed baa ma garanaysaa qofka markii ciidan loo qaadaba ay tahay dee qof qori sidoo dab sido ama tababar kusoo dhinto ama meesha accident qofkii ku xanuunsado uu ku dhinto, intaa aynu u tanasulno qarankii oo la dhaho heblaayo hooyo hebel wiilkaagii halkaasuu kusoo baxay, inta tirakoob tababarka ku dhimatay, inta dhimatay, inta qofku wuu xanuunsan karaa xataa. Walaalayaalow, inaan inagii tanasulno oo dhexda xiranno oo qarnimadii iyo ciiddii dhexda u xirno, berri kan kale oo asiga ku xiga asna qaranka yaa u shaqaalaysiisay, adna aa u shaqaysay, dhammaanteen u wada shaqayno, inageena anfaci. Laakiin haddii qalad qalad lagu saxo wax inooma hagaagaya. Marka waxaa la diidan yahay inuu ciidankii dhismo, waxaa la diidan yahay dhalinyarada loo qaaday ee la tiray. Dadka idiin sheegaya waa ololaha ka wada in baddeena baxdo, in ciidanka tiradooda ay diidaan, in batroolka la qodayo ay diidaan, in qalalaaso ka abuuraan, in dhib yimaado. Waa dad gaara, ma aha reer hebel, waa group mafia israacday oo jecel inay Soomaali aayo gaarin oo la iibsado, dhulalkooda la iibsado, dadka la isku diro. Hadday dhacdo xataa cunuga inuu dhinto, Alla ya raxma, hooyada la samirsiiyo, in xaqa la siiyo, samirto dhahooyo qaranku u baxay wiilkaas, waa xaqtaas. Qof walba adduunka caalamka waa hadda haddii ciidanka la qoraayo dee dibadaha ay kusoo dhintaan guryaha loogu yimaadaa, calankeedu waa loo yeeraa iyo cunugii intuu ka tagay qaranku u baxay, kuwii hore u baxay qaranku u baxay la mid yahay, taariikhdu baaldahab ka galayaan. Laakiin markii looga faa'iidaysto, lagu soo oorkacsado, marka daraad maamo waa su-aal waxay u tiri, "Maama, maxay AMISOM noogu joogaan?" Markaasaan kuri, "Maama, AMISOM waxay u joogaan because innagii baa tafraaruq ah, innagii baa ciidankii aanu dhisan lahayn ku jirno, falkii aynu ku dhisi lahayn aynu tirada loogu talagalay. AMISOM tiraa jirto oo kaamil ah oo annaga hadda agreement waqtigay baxayaa year, this year inay baxdo, laakiin next year adi bilhebel top ban still waa idiinsi proof garaynaya oo loogu talagalay tiradan inaynu kaamilno. Laakiin hadda alxamdulillah waxay hoos fadhiyaan ciidankeena Soomaaliyeed ayay hoos fadhiyaan, ma jiraan waxay iyaga samayn karaan, amar la-aan xeryahooda kama soo bixi karaan. Marka maama hooyo Soomaaliyeed in badan baan muran, laakiin dhexda isugu mid ciidanka waxaan kura hooyo la dhisaayo oo loogu talagalay kaamilka inay ciidanka AMISOM bedelaan, sababtaa nagu dhagantihiin oo cagaha nooga dhagantihiin aad buuqaysaan sababtii hooyo walbo soo inay sorry qadka iga xun, yani hooyooyinka qaarkood baa dad gaara wax ka soo maqleen. Marka waxaa la rabaa dhammaanteen baan ku hooyo inaan anaga tanasulno oo ciiddii carrida dhexda u xirano oon ciidanka wada dhisan, rag iyo dumarba la kaamilo, aynu noqoto berri misheeraadkaas ay AMISOM qaadanayo ciyaalkeena qaataan. Am hold on, walaalahay, wax yar isuga bal. Canab, habar Canab, live aan ku jirnaa, habar yar, wax yar aan kugu soo celiyo. Ay habar, ha habar, live aan ku jirnaa, wax yar kugu soo celinaa. Haye, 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 habar, live aan ku jira, wax yar isug insha Allah. Marka walaalaha qiimaha badan, intaas waa tirada in ciidanka la dhammaystiro. Annaga iyo idinkay naga wada go-an tahay dhammaanteen. Qof walboo muwaadin Soomaaliya inuu buuqa iska daayo. Haddaad doonaysaan inay AMISOM tagto oo qornimada la kaamilo, Inaan dhammaanteen dalka adaa iskale, qof walbo ciidan u noqo, saan heer u gaarno, aan u tusno Keeyey waxa la midka ah oo hantideena soo hawaysanaya inay indhaha kala furaan. Soomaaliya ha guulaysato, midaysma oo gacmaha isqabsado oo cid ciidan kuu dhisay ismala hadaa adiga dhisanin. Soomaali Maxamed, dhallinyaradan la hadlaaya markaa guruubyada laga qayqayna laga caytin waa jecelnahay, caawadha inaan reebel ka hadalno waa jecelnahay, all day waa jecelnahay, tafraaruqa waynu jecelnahay inaynu noqono dad kala jeedo, laakiin ma doonayno inaan hore u socono. Wiilasha ciidanka, dhallinyarada, rag iyo dumar waa u mahad celinaynaa, shacabka u mahad celinaya ka qayb qaadatay, madaxda dal iyo meeshu bay joogaan, ummadda Soomaali dhammaantiin guulaystaan leenahay. Waa ogahay waqti adag baa lagu jiraa, inaynu heer waynu gaari doonaa, waynu guulaysanayn. Iscafiya ooraha loo socda insha Allah, soona duceey, badeena waa maqan tahay insha Allah. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.